بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuraddii Aali Cimraan. Waxaa noogu soo dembaysay iyo weliba dagaalkii Uxud. Waxaa noogu soo dembaysay dadka mu'miniinta ah oo loo diiday inay ribada cunaan, ayadoo laalaab la laalaabay ah. Rabbigiin ka cabsada, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan, naarna ka cabsada kaafiriinta loo diyaariyey. Alla ateeca, rasuulkiisa ateeca oo maqla, lacallakum turxamuuna. In laydiin naxariista ayaa la arkaa oo aad mudan tihiin. Wasaaricuu, soo degdega, waxaad u soo tartantaan ood u soo kala carartaan ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin, iyo janna, carduhaa, ballarkeedu, assamaawaatu, samaawaadka ay la eg yihiin, iyo waalardu, arlada. Janna cardigeeda iyo ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg yihiin u soo tartama. Uciddat, waxaa loo diyaariyey jannada, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ee dhowrsaday ee Rabbi ka cabsadaye. Dadka iimaanka lahow, saaraca sameeya, war soo tartama, soo carara, u soo degdega. Wasaaricuu, waxaad u soo carartaan ood u soo degdegtaan ood u soo kala tartantaan ilaa makfiratin, makfiro iyo cafin iyo dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay, iyo weliba wa jannatin, janna, carduhaa, cardigeedii ballarkeeda, alsamaawaatu waalardu, samaawaadkii arlada ay la eg yihiin. Uciddat, waa la diyaariyey jannada, lilmuttaqiina, muttaqiintaa loo diyaariyey. Muttaqiintu yay yihiin? Qof kasta ma iska taqi baa, walaalayaal? Qof kasta ma wuxuu dhahayaa anaa taqi oo jannada laygu talagalay? Tilmaamooyinka la tilmaami doono waa dadka laga helo. Alladiina, muttaqiinta la tilmaamaya waa kuwii yunfiquuna, nafaqaynahayay oo bixinayay xoolahooda, fi sarraa'i, xilliga farxadda, iyo waadarraa'i, xilliga dhibaatada. Markay wax haystaan iyo markay ku yar yihiin, markay faraxsan yihiin iyo markaysan faraxsanayn, xilliga taajirnimadii, xilliga darriga iyo faqriga, labadaba wax way ku bixiyaan. Waalkaadimiina alghayda, waa kuwa ciilkooda caburiya, ciilkooday caburiyaanoo way qariyaan. Waalkaadimiina, waa kuwa kaadimiintae caburiya ee qarinahaya alghayd, xanaaqa. Waalcaafiina, kuwa cafinaya waaye, cani innaasi, ummaddana iska saamaxa waayo. Wallaahu, Ilaahay, yuxibbu almuxsiniina, muxsiniinta wuu jecel yahay. Ilaahay dadka muxsiniinta ixsaanfalayaalkaa mid jecel waayee. Muttaqiinta la tilmaamayo waa dad aan bakhiiliin ahayn, waa dad hantidooda bixiya, waa dad markay faraxsan yihiin markaysan faraxsanayn, marka xooluhu ku yar yahay markuusan ku yarayn, marka sarraha lagu jiray darraha, intaba waa fakhriga iyo qaninimadee, intaba wax la baxa. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa ciilkooda caburiya. Ciilka oo la caburiya waxay ka mid tahay waxyaabaha khayrka lagu gaaro. Xadiid baa tilmaamay dirac lama yidhaahdo qofka lagdan ka badan. Ninka surcaha ah ee qofka yimaadaba dhulka dhiga dirac iyo geesi ma aha. Shadiid waxaa dhaha midka naftiisa hanan kara marka uu caroodo, buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale nin baa u yimid nebiga oo yidhi, yaa rasuula Allah, ii dardaaran. Nebigana wuxuu ugu jawaabay, ha caroonin, ha caroonin. In badan buu ku soo noqnoqday, in badan buu la soo celceliyey. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam intaba wuxuu ugu jawaabaa, ha xanaaqin, ha caroon. Macnaheeda maaha ciil oo dhan yuusan ku qabanin. Aadamaa la yahay, waa la caroonayaa, waa lagu masabidan, wax aadan dhihin baa lagu dhahayaa, waa tiri, waa lagu nabayaa, xanuun baa ku qaban karaa. Laakiin xanaaq haddaad xanaaqdana durba u soo laabo, caradaadana yaysan kugu kalifin. Mar allaala markaad carooto waxay carada ku amraysa inaad samayso.
Ilaan waa shaytaan dhuxul dab ah owlaad laabta qofka ku hurinaayo. Dad baa markay caroodaan wax allaala waxay hayaan kugu soo dhufta. Dad baa afkooda wax allaala waxay doonaan ka sheega. Qolaa alla caaya subxaana wa tacaala, waciyaadu billaah. Dadaa xumaan kale ku hadla. Sidaa darteed baa lagu magacaabaa dadkan jannada loo diyaariyey inay ciilkooda caburiyaan. Waalcaafiina, kuwa iska cafinaya waaye, cani innaasi dadka. Wallaahu ilaahayna yuxibbu almuxsiniin. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Way noo imaan doontaa markay caroodaan bay dadka saamaxaan. Ilaahayna muxsiniinta mid jecel buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay baa maalin maalmaha ka mid ah nin addoonkiisii intuu biyo u dirsaday waysqaad ah, ibriiqii iyo jelmaddii intay ka fakatay buu ku dhuftay. Mar allaala markay ku dhufatuu ninkii xanaaqay ee uu damcay inuu tallaabo ka qaada buu yidhi: waalkaadimiina alghayd. War ilaahay wuxuu jecel yahay oo janno u diyaariyay dadka ciilkooda caburiya. Ciilkayga waan qarye buu yidhi. Waalcaafiina cani innaas ayuu ugu daray, waan ku cafiye buu yidhi. Wallaahu yuxibbu almuxsiniin. Bax xor baa tahay buu yidhi. Saasaa loogu dhaqmi jiray aayaadka alleh. Waaladiina, dadka jannada loo diyaariyey baa tilmaamahooda noo sii socda. Waaladiina kuwii waaye idaa facaluu, markay falaan ama ay sameeyaan faaxishatan xumaan, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda, macaasi ay ku dulmiyaan, dakaru llaaha, alla xasuusanaya subxaana wa tacaala. Aadame baa la yahay, waa la qaldami karaa, qof macsuum ah ma jiro ilaa nebiyada iyo intuu ilaahay cismiyey maahane subxaana wa tacaala. Kullu bni aadam khataa, bani aadam dhammaantii waa gafayaa, shiiqiisii, shariifkiisa, ogaaskiisa iyo madaxdiisa, ka daciifkii caamiga, qof aan qalad gelin ma laha. Wa khayru alkhataa'iina atawaabuun, inta qaladana waxaa u khayr badan inta soo laabata. Idan soo laabasho iyo dembi oo laga tooba keenaa janno lagu galaa. Sidaa darteed baa waxyaabaha cadaabka lagu gala waxaa ka mid ah wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim, dembigii weynaa bay daa'imi jireen. Jannada waxaa lagu galaa dembigii ay galeen bay alla ka xasuusteenee walam yusiruu calaa maa facaluu, maysan daa'imin. Dembi layskuma heedaartaynine, ka soo noqosho la'aan iyo ka soo noqoshaa lagu kala liibaanay. Dakarullaaha, alla xasuusta, fastakhfaruu, intaa ka bacdina dembidhaaf dalbada oo ilaahay ka dembidhaaf weyddiista lidunuubihim, dembiyaalkooda. Waman yakfiru adunuuba, dembiga yaa dhaafa, ila allaahu, ilaahay mooye. Ma cid kaloo dembi dhaaftaa jirta? Axad baa kiniisad la tagaa, boobkii baa ku saamaxaa la leeyahay. Arrimooyinka noocaas waa waxaan waxba ka jirin, waa khataaco, waa khiyaano, waa lugooyo. Faistakfaruu lidunuubihim, dembiyaalkooday istikfaar alla ka weyddiistaan. Waman yakfiru, yaa dhaafa, kee cafiya, addunuuba, dembiyaalka, ila allaahu, ilaahay mooye. Walam yusiruu, mana daa'imaan, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, qaladkii ay galeen ma daa'imaan ee way ka soo rujuucaan, wahum ayagoo yaclamuuna og. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum, abaalkoodu, makfiratun, waa dembi dhaaf oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun, jannooyin oo tajrii, ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaalo ay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinka gudahooda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru alcaamiliina, caamiliinta ajirkooda, shaqaalaha camalkaa fiican qabtay abaalgudkoodaa fiicnaadoo nicmo lahaaday. Dadka jannada loogu talagalay fuxshi markay sameeyaan, xumaan markay ka dhacdo ama naftooda ay dulmiyaan bay Rabbi xasuustaan subxaana wa tacaala. Waxaa noo imaan doontaa waaladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Dadka Rabbi ka baqa markuu shaytaan simbirixyo wax ku taabto way xusuustaan. Fa idaa hum mubsiruun, inay arkayaan baad mooddaa. Way ka soo dhufsanayaan gacmahooda, way ka soo cararayaan, xidhiirkiisay goynayaan, xidhiirka allay u soo degdegayaan, istikfaar iyo dembi dhaaf dalab bay u cararayaan. Saasaa lagu yaqaanaa. Aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, dakarullaaha, ilaahay bay xusuustaan. Waa kuwa Ilaahay xusuusanaya subxaana wa tacaala. Faistakfaruu, intaa ka bacdina istikfaar iyo dembidhaaf weyddiista, lidunuubihim, dembiyaalkoodii ay galeen.
Rabbi bay cafis weyddiistaan. Waman yakfiru adunuuba, dembiga yaa dhaafa, ila allaahu, Ilaahay mooye. Walam yusiruu, oo aan daa'imin, calaa maa facaluu, walam yusiruu, ma daa'imaan, calaa maa facaluu, xumaantii iyo dembigii ay galeen, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Ulaa'ika kuwa lagu soo tilmaamay tilmaamooyinkaa fiicfiican, jazaa'uhum, abaalgudkoodu, makhfiratun, waa dembi dhaaf oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannaatun, jannooyin, tajrii ay dareeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa, jannooyinka gudahooda. Wa nicma, waxaa wanaagsanaadoo nicmo lahaaday, ajru alcaamiliina, caamiliinta iyo shaqaalahaa shaqadaa qabtay ajarkoodii abaalgudkooda. Qad khalat, waxaa tegay, min qablikum, adinka hortiina, sunanun, sunnooyin, waddooyin iyo sunan baa tegey. Fasiiruu, socda, fil ardi, arlada ku socdoo, fanduruu, eeg eegabal, fiirfiiriya, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu almukadibiina, kuwa mukadibiintii alla beeniyey, aakhiro beeniyey, rasuulka beeniyey, ciribtoodu say noqotay fiiriya. Warjooga, war beeninta daaya. Sunan baa idinka horaysay, ummad baa idinka horaysay, dariiqooyin iyo waddo baa lagu sameeyey, amarkii allay diideen, wax badan baa lagu falaye, ordaha oo fiirfiriyo arlada ku socda. Qad khalat, inay tagtay baa xaqiiqaa, min qablikum, hortiin, sunanun, sunnooyin baa tegey, dariiqooyin iyo ummado wax lagu falay oo sunano lagu sameeyey ayaa hortiin tegee. Fasiiruu, socda bal idinkana, fanduruu, soo fil ardi, arlada ku socda, bal seexa sameeyo dhaqaaqa, fanduruu, fiiriya oo soo fiirfiiriya, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu almukadibiina, kuwa beeniyey ciribtooda. Qaar baa dhulka lala gooyey, qaar baa biyo lagu halaagay, qaar baa dhagxaan madow inta lagu soo daadiyey ilaa al'aankan la arkaya aahaarta ka muuqata. Saa darteed nebigu asagoo safar ku socdou diyaartii Thamuud soo maray. Ha u gelina buu yidhi kuwan la cadaabay, ilaa an takuunuu baakiin, inaad oynaysaan maahane, yuusan idin asiibin wixii asiibaye. Hagooggiisuu dabooshay, madaxa ayuu cimaamadiisii ku daboolay, orod buuna ku gudbay sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed baa la leeyahay kayfa kaana caaqibatu almukadibiin, ordaha soo fiiriya. Haadaa midkani bayaanun, waa bayaan iyo caddayn, linnaasi, dadka ayuu u yahay. Kitaabkan qur'aankaa bayaan waaye, hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan baannu horay u soo marnay. Waa bayaan iyo wax kala caddeeye, linnaasi, dadkuu caddeeye u yahay, wa hudan, hanuun, iyo wa mawcidatun, wacdi iyo waanana, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah, ileen ayagaa ku intifaacaya. Walaa tahinuu, Uxud baa loo soo laabtay, ha taag darnaanina, ha daciifina, walaa taxsanuu, ha murgoonnina, wa antum adinkaa alaclowna, kuwii sarreeye ah. Waa goormee? In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Waxa lagu kor noqdo waa iimaan, waxa dadkuay ku sara noqdaan waa iimaan iyo rumayn Alleh. Sidaa darteed ha taag darnaanina, ha daciifina, ha murgina. Jab baa idinku dhacay, waa sax, waa la og yahay oo waa laydin jebiyey. Inkastoo taa dhacday, haddana iimaankiina adkaysta. Darsi iyo duruus bay idiin tahay, cibro iyo waana ku qaata. Walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxsanuu, ha murgoonnina, wa antum adinka ah alaclowna, kuwii korreeye ka sarreeyee, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. In yamsaskum, hadduu idin taabtay, qarxun, jab iyo musiibo, faqad massa alqawma, qoomka qarxun baa taabtay, midluhu, midalkiisa ah, kaasoo kalaad idinkaba gaarsiiseen. Wa tilka alayaamu, taasi ayaamo waayo, nudaawiluhaa, waan wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka baynkooda. Guushaan aad u jeeddaan iyo waxaan waa ayaamo Ilaahay dadka baynkooduu ku wareejiyaa. Wa tilka alayaamu, taasi ayaamaha ah, ama wa tilka taasi al ayaamu waa ayaamoo, nudaawiluhaa, waannu wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka baynkooda. Waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaaduu saa u yeelay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida uu yeesho, minkum xaggiina, shuhadaa'a, dad shuhada'a. War haddii dad la waayo dagaal lagu dilo, Ayagoo jidka alla difaacaya la dila haddii la waayo, yaa gelaya jannada shuhadada? Yaa la siinayaa? Marka alla wuxuu saa u yeelay, imtixaankaana laydinkugu saaray, walow idinka sabab aad u ahaydeen, haddana inuu Ilaahay dadka iimaanka leh kala ogaado. Yaa iimaankiisa run yahay, yaana been yahay, alla wuu ogaa. Laakiin cilmi duhuur iyo muujin waa loola jeedaa. Wayattakhida, uuna samaystou ka yeesho, minkum xaggiina shuhadaa'a, niman shuhada ah, Ilaahay abaalgud siiye iyo shahaada iyo bajeelo. Wallaahu ilaahayna laa yuxibbu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Iyo waliyumaxis allaahu, Ilaahay inuu kala hufo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wayamxaqa alkaafiriina, kaafiriintana uu halaajiyo, kaafiriintana uu halaaguu saa ugu talagalay ila subxaana wa tacaala. In allaala inta iimaanka leh in la kala miiro, in la kala hufoo la shaqshaqo, in midka nadiifka ka kale laga sooco. Liyamiiza allaahu alkhabiida min altayib, inuu Ilaahay khabiidka tiibka ka sooco. Iyo wayamxaqa, inuu Ilaahay tirtiro uu halaagiyu dabargooyo, alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan mu'miniinay, an tadkhuluu aljannata, inaad jannada gelaysaan? Janno in layska gelaya miyay idinla tahay? Walammaa yaclam illaahu, ayadoonan alla ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu dagaalamay oo jihaaday oo minkum adinka idinka mid ah, oo wayaclam asaabiriin, saabiriinta allahu ogaado subxaana wa tacaala. Janna maa layska gelayaa? Iimaan baan rumaynay keliya maa janno lagu gelayaa? Laa, waa lays imtixaamayaa. An tadkhuluu aljanna wa am xasibtum, ma waxaad u malaysaan ood malaynayseen, an tadkhuluu aljannata, in janno layska gelaayo, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada, walamaa yaclam illaahu, ayadoonan alla ogaanin, aladiina jaahaduu, kuwii dagaalamoo jihaadoo, minkum adinka idinka mid ah, oo wayaclama, Ilaahay uu ogaanin ama uu ogaado, alsaabiriina, kuwa saabiriinta ah. Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamannawna, kuwii tamaniye oo jeclaysta, almowta, geeri, min qabli an talqawhu, intaadan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen. Maxaad u cararteen? Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, wa antum adinkoo tanduruuna arkaya. Maxaa idin cararsiiyey? Khaasatan dadkii dagaalkii Beder aan ka qayb gelin. Markii Uxud intaan la gaarin waxay dhaheen, dagaalkii oo kale ah haddaan aragno iyo wax jannada alle lagu gelayo waan u degdegi lahayn. Uxudna way soo kala carareen. Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamannawna almowta, kuwii may tamaniya geeri kuwii jeclaystaad ahaydeen, min qabli an talqawhu, intaadan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteena, maxaa idinsoo kala cararsiiyey? Wa antum adinkoo tanduruuna arkayoo dayahaya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam geesigii muslimiintuu ahaa, mar walba safka hore ayuu kaga jiray. Sidaa darteed ayaa dagaalkii Uxud mar allaala markii uu dhacay waxaa la dilay Muscab oo aad nebiga ugu ekaa. Suuqaa loo soo geliyey, Moxamed baa la dilay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam abbaanduulahoodii, xabiibkoodii, midkii niyadda ugu dhisnaa buu ahaa. Mar allaala markii jabkii ayagoo ku jira ay sii maqleen Nebi Moxamed baa dhintay, cararkii bay carar ku dareen. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamay uu yidhi, wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale. Nebi Moxamed waa rasuul. Qad khalad, ay tagtay, min qablihi, asaga hortiisa, alrusulu, rusul baa hortii tagtay. Ee afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum, ma gadoomaysiin, calaa acqaabikum, cirbihiina miyaad u noqonaysaan? Ma jihaadkaad ka cararaysaan? Ma diindifaacaad joojinaysaan? Ma salaadaad ka tegaysaan haddii Nebi Moxamed la dilo? Ilan waa rasuul, laakiin waa bashar. Wax allaala waxa aadamii bani aadan maruu maraa, xanuun buu maraa, jiruu maraa, baahi buu maraa, dhimashuu maraa. Saa darteed afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum, ma gadoomaysiin, calaa acqaabikum, cirbihiinna miyaad u noqonaysaan? Waman yanqalib, qofkii u gadooma u laabta, calaa caqibayhi, cirbihiisa, falan yadura allaaha, alla ka dhibi maayo, shay-an, waxba. Wasayajzi allaahu, ilaahayna waa abaalgudayaa, ashaakiriina, Kuwa shaakiriinta Ilaahay wuu u abaalgudayaa. Wamaa kaana linafsin, nafi uma ahaanin, an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkii mooyaane. Kitaaban, kitaab waaye oo mu'ajalan la madaleeyey. Naf iska dhimato iskama dhimato ilaa idin Allay ku dhimataa. Kitaabkeeda markay dhammaysato, wakhtigeeda ay dhammaysatay dhimataaye, wax kasta oo ku dhaca nafi dhiman maysa ajasheedu aanan gelin. Kitaaban waa kitaab oo mu'ajalan la madaleeyey, la ajalay oo loo qoray. Waman yurid, qofkii doona oo doonayee raba hawaaba addunyaa, adduunka hawaabtiisa, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa xaggeedaan ka siinaynaa. Waman yurid, qofkii raba hawaaba alaakhirati, aakhiro hawaabteedii abaalkeedana, nu'tihi asagana waan ka siinaynaa, minhaa xaggeeda. Wasanajzi shaakiriina, shaakiriintana waanu jaasin. Wasanajzii waan abaalgudaynaa ashaakiriina, kuwa shaakiriinta. Waka'ayin min nebiyin, nebi badana. Waka'ayin min nebiyin, meeqa nebi ayaa jirtayoo qaatala dagaal galay, qaatala diriiray, macahu asaga micigiisayuy la socdaan ribbiyuuna, kuwa ribbiyiin ah, culimo, barbaariyaal ama kooxo ama kuwa Rabbigood loo nisbeeyey, kahiirun ee fara badan. Meeqa nebi ayaa jiri jirtay oo intay jihaad qaadaan iyo dagaal galaan la socotay oo raaci jirto, ka dhinac dagaalamaysay ribbiyuuna, ribbiyiin iyo dad barbaariyaal ah, Rabbi kuwa loo nisbeeyey, kahiirun ee fara badan. Famaa wahanuu ma daciifin, famaa wahanuu ma taag darnaanin, limaa asaabahum wixii asiibay, wax allaala wixii asiibay ma noqon wax ayagu hoos u dhigay, limaa asaabahum fii sabiili illaahi. Wamaa dacufuu mana daciifin oo ma tabar darnaanin, wama stakaanuu ismana dhiibinoo ma quduucin. Wallaahu Ilaahayna yuxibbu alsaabiriina, saabiriinta Alla jecel buu ahaaday subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yuxibbu wuu jecel yahay alsaabiriina, saabiriinta Ilaahay waa jecel yahay. Meeqa nebi oo soo martay adduunka oo dagaal galayoo la dagaal galay micigooda culimo fara badan, amase dad ahludiin ahoo fara badan, ama koox iyo cutubo kahiirun fara badanoo, famaa wahanuu ma taag darnaanin, limaa asaabahum wixii soo gaaray oo ku asiibay fii sabiili illaahi. Wamaa dacufuu ma daciifin, wama stakaanuu ma khuduucin oo isma dhiibin, dad khuduucay oo isdhiibayna ma noqonin. Wallaahu way sabreen macnaha. Wallaahu Ilaahayna yuxibbu alsaabiriina, saabiriinta Alla jecel waaye subxaana wa tacaala. Wamaa kaana ma ahaanin qowlahum qowlkoodii, hadalkii ay ku hadleen ma ahaanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, rabbanaa Rabbigeeyow, Rabbigeeniyow, ikfir dhaaf lanaa annaga dunuubana, dembiyaalkeenna Ilaahayow noo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkayaga oo fii amrinaa amarkeenna dhexdiisa ahaaday ee aan ku xadgudubnay. Wathabbit Allow sug aqdaamana gomdahayaga iyo lugaheenna sugoo dad carara oo cadowgooda ka ordoo ka baqa ha naga dhigin. Wansurnaa noogana hiili oo waxaad nooga gargaartaa cala alqawmi alkaafiriina, qoomka kaafiriinta dushooda. Qowlkoodu saasuu ahaa. War idinka saasoo kala noqda. Waxay garteen jabka dhacay iyo musiibada ku dhacday, way adkaysteenee dembi ayaga ay galeen inuu yahay. Wamaa kaana qowlahum qowlkooduna ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen maahana, rabbana kfir lanaa, Rabbiyow noo dhaaf annaga dunuubanaa dembiyaalkeenna iyo wa israafanaa xadgudubkayaga oo fii amrinaa amarkeenna dhexdiisa ahaaday aan ku xadgudubnay. Wathabbit Allow sug aqdaamana gomdaheennana Ilaahayow sug, wansurnaa noogana hiili oo waxaad nooga gargaartaa cala alqawmi alkaafiriina, qoom kaafiriina dushooda. Fa aataahum allaahu Ilaahay wuxuu siiyey hawaaba addunyaa, adduunka hawaabtiisii, hawaab adduuneed ayuu Ilaahay siiyey, khaniimo ah, shujaacnimii, geesinimo ah, gacan sarayn ah.
Wa ukhraa tuxibbuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib, hawaab addunya iyo wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhira hawaabteeda tan u fiican oo janno ah ayuu Ilaahay ku abaalmariyey. Wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhira hawaabteeda wanaaggeediina waa lagu abaalmariyo, Alla wuu siiyey. Wallaahu Ilaahayna yuxibu almuxsiniina, yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, muxsiniinta mid jecel buu Ilaahay ahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad ateecdaan ood maqashaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey, yarudduukum way idin celinayaan. Xaggay idiin celinayaan? Calaa acqaabikum, cirbihiina, meeshii aad ka timideen, ba'i iyo hooggii, dagaalkii qabiileed, gaalnimo iyo kufrinimo. Calaa acqaabikum fatanqalibuu, markaasaad gadoomaysaan, khaasiriina, idinkoo khasaaray, khasaaraad la noqonaysaan. Bal illaahu mawlaakum, bal iska daaya, allaahu Ilaahay baa mawlaakum mawlihiina ah, Ilaahay ayaa gargaarihiinee warkooda dheg ha u dhiginoo ha ateecina. Wahuwa Ilaahayna khayru nnaasiriina, inta naasiriintee gargaartaa midka u khayr badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay inta gargaarta asaa u khayr badan. Sanulqi waan ridaynaa oo waxaan ku tuuraynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey alrucba, argagax baan ku tuuraynaa buu dha Ilah subxaana wa tacaala. Alrucba bimaa ashrakuu, waa wixii ay ku shariig yeeleen sababteeda, billaahi Ilaahay ay ugu shariig yeeleen darteed yaa quluubtooda rucbi loogu tuurayaa. Maa ay u shariig yeeleen Ilaahay lam yunasil uusan ku soo dejinin bihi maagaaba sultaanan xujo. Wa ma'waahum, hooyadkooduna annaaru naar waaye. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, mahwa aldaalimiina, daalimiinta makaanu nagaashahooda, meeshay ku sugnaanayaan oo mahwi iyo ma'wi iyo hooyad u ah daalimiinta oo nahnaarta ayaa baas lahaatay. Walaqad sadaqakum allaahu, waxaa loo tilmaamayaa dagaalka Uxud sababtii loo jebiyey, laakiin Ilaahay nasriguu ballanqaaday mar walba waa la helayaa. Walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin rumeeyey oo waa idiin run sheegay. Walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin rumeeyey wacdahu, ballanqaadkiisii oo ah inaad guulaysanaysaan. Id wakhti taxusuunahum aad ku jirid goynayseen gaalada oo aad baabbi'inayseen biidnihi asaga idinkiisa. Ilinkow dagaalka guul buu ku dhammaaday, muslimiintu ay heleen. Xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen, ilaa aad fashilanteen oo watanaasactum aad doodeen fil amri, amarkii aad ku doodeen, waa degaynaa iyo degi mayno, nebiga ulama jeedin iyo waa ula jeedaa. Xataa idaa fashiltum, ilaa fashil idinku dhacay, kala go'go, oo watanaasactum aad murunteen oo aad ku doodeen fil amri amarkii, wa casaytum aad caasiseen min bacdi maa wakhti kadib araakum uu idin tusiyey maa tuxibbuuna waxaad jeceshihiin. Maxaa la jecel yahay? Xoolaha. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, insaanka xoolo jacaylku waa ku adag yahay. Min bacdi maa wakhti kadib oo araakum Ilaahay uu idin tusiyey maa tuxibbuuna waxaad jeceshihiin. Minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu addunyaa, mid adduunka doonahayey. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu alaakhira, mid aakhiradoon ahoo aan soo degin, iyo mid adduunka doonayo khaniimadii u soo degay. Intaa markay dhacday, humma sarafakum, intaa kadib waa idinka iilay Ilaahay, guushii waa idinka qaadayoo canhum xaggoodaa loo iilay, liyabtaliyakum, suu idin jarribuu idin imtixaamo Alle. Walaqad cafaa, Ilaahay wuu cafiyey cankum xaggiina. Walaqad cafaa, wuu cafiyey oo waa laydinka dhaafay cankum xaggiina. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, alla fadli u saaxiib ah waaye cala almu'miniina, mu'miniinta uu fadli siiyo. Dhaafitaanka waa fadli Ilaahay. Mu'miniintuu markaa ugu talagalay idan jabka saasuu ku yimid, idinkaas sabab u ahaa. Adduunyadoon iyo aakhiradoon baad u kala baxdeen, waad fashilanteen, waad muranteen, waad caasiseen, xoolo aad aragteen kadib markii aad aragteenoo xoolaha laydin tusiye kadib ayaa dhibkaa idinku dhacay. Saa darteed buu Ilaahay yidhi walaqad cafaa, wuu cafiyey Ilaahay oo wuu idinka saamaxay cankum xaggiina, qaladkaas aad gasheen oo dhan Ilaahay waa idinka saamaxay.
Waayo, wallaahu Ilaahay duu fadlin, alla fadli u saaxiib ah waaye, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda uu fadli siiyo, mu'miniinta dushooda uu khayr iyo wanaag siiyo, qaladka uu ka saamaxo, ciqaabkana uusan ku soo dedejinin. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin, wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.